Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi aynu jaarka nahay ee Jabuuti ayaa maanta ka soo ambabaxay caasimadda dalkaasi Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Waxaana madaxweynaha oo safar ku soo maraya deegaanada Somaliland ee xuduudda ay la leedahay Somaliland dalkaasi Jabuuti uu khudbad u jeediyey shacabka ku dhaqan deegaanka xadka ah ee dalka Jabuuti iyo Somaliland. Wasiirka horumarinta biyaha ee dalkaasi Jabuuti Mudane Maxamed Soomaali oo ka mid ahaa madaxda kala duwan ee ka socotay dalkaasi Jabuuti ee galbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna bulshada halkaasi kala hadlay, waxaana ay sheegeen inay si diiran u soo dhoweynayaan xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhex jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo ah dad walaalo iyo isir wadaaga.
Shicibkii waxaan arkayaa shicibkii Saylac, Tuqushi iyo Looyi Caddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenreyn ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay sidaad noo soo dhoweyseen aad iyo aad hambalyaan ilaahay, hambalyo, hambalyo. Labada shicib waa laba shiciboo walaalaa, waa laba shiciboo weligood wada noolaa, wayna wada noolaan doonaan. Dhulkana waa loo wada furi, waa la isdhex mari, dad walaaloo wax isku taraa noqonana. Waad mahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in labada dal ay yihiin laba dal oo walaaltinimo qoto dheer ay ka dhaxayso, islamarkaana iska kaashanaya dhinaca ammaanka, nabadgelyada iyo wadajirka shacbi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si aad ah ugu mahadnaqay islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen madaxda iyo shacabka Jabuuti, kuwaasoo uu tilmaamay inay yihiin shacab jecel walaaltinimada. Waxaana madaxweynuhu bulshada reer Somaliland ugu bushaareeyey in maanta laga bilaabo la furay xadka u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Jabuuti oo markii hore xidhnaa, islamarkaana aanu jirin isku socodka labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdigan ka soo baxay dalka Jabuuti ay ku wehelinayeen saraakiil sarsare ayaa ku dheeraaday in wadajirka iyo daris wanaaggu yahay waxa keliya tee wax lagu wada qabsan karo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh nabadqab iyo barwaaqo iyo nabad halkan isugu keenay maanta. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaantayo wafdiga labada dowladoodba ah, walaaladiina reer Jabuuti ee na soo gelbiyey ee wasiirku hogaaminayo iyo jannada iyo madaxtooyaduba, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana lasoo isugu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayey ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojaro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray. Waxaa kalooynu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yaradii halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maantaba ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarna waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan oo isdhalay oo isu dhaxay oo wada dhashay. Marka waxaynu u dhaqmaynaa haddii la dhahaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa.
Shacbiyada labada dhinacna waxaa looga baahan yahay halkan Cabdillaahi Cabdi baa soo socda, dhammaantiin wada garanaysaan. Malaha qof loo ka joogaama garanayo. Aan jidkaa haddii la furay oo Cabdillaahina odaygiisii yahay, waxayna saaran mas-uuliyad weyn labada dhinacba. Mas-uuliyaddana saarna waxa weeye dadka aan xilkaska ahayn ama maskaxdooda la bedelay ee dhibaatooyinka wada ee nabadgelyada xumayn kara ee dhinac walba joogi kara, shacabka, sheekha iyo gabadha iyo ayeeyada iyo aabbaha ayuu xil ku saaran yahay in la wada ilaaliyo danteenna oo qof amniga ama nabadgelyada waxyeelaya idinku aad boliis noqotaan. Hadday nabadgelyadu inaga xumaato ma noolaan karayno. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyaddiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeeyo waa la ogol yahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo, weliba dhinaceenna ha lagu sii dadaalo, waayo innagu waynu daba furannahay. Dhul dheer baynu ho fara badan oo ilaa Indian Oceanka ayaanu u furannahay, ilaa badweynta Indianu u furannahay. Iyagu waa in xidhan waa ilaalin karaan. Taana intaasaan ka odhanayaa. Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, wax wada lahaanshaha iyo dad si hiroobaynu nahna laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, la walaaloobo, hore loo maro. Taasaynu qaadanaa maanta. Wax ka dambeeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa maanta ee farxada in wasiiradii iyo janaradii Jabuuti iyo janaradii Somaliland iyo wasiiradii Somaliland dhammaantood idaacadda ay joogaan, iyaga oo tilmaamaya wax wada qabsiga, walaaltinimo iyo dad iskaashada. Taasaana guddoon aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sidoo kale taliyaha booliska Jabuuti Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ka mid ahaa wafdigan madaxweynaha soo gelbinayey ayaa isaguna bulshada reer Somaliland iyo shacabka Jabuutiba ugu baaqay in maanta laga bilaabo uu furan yahay xadku, islamarkaana ay isku socon karaan gaadiidka labada dhinac.
Hadal badin maayo, de madaxweynaha dhameeyey. Baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo ha soo qaadan, ha soo geliyaan. Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa. Shuruudda quwaatee la weydiin. Marka ugu horrayso cusub yahay waa la rusayn, waa la sii dayn. Markuu magaalada gaalina ha goosto assurance, waayo isagay dan u tahay oo hadday maqaadir ku timaaddo beritooda lafiisa ku daafici doono. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn kara laba dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo jeeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo kormeero kala duwan ee ku soo mari doona deegaanada Somaliland ee waqooyiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.